Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 223aad ee barnaamijka Tubta Nabadda. Toddobaadkan waxaan barnaamijkeenna ku eegi doonaa dhibaatooyinka caafimaad ee maskax ahaan iyo nolol ahaanba uu sababo gudniinka fircooniga ah. Sidoo kale waxaan barnaamijkeenna ku falanqeyn doonaa muhiimadda maalinta caalamiga ah ee u dulqaadasho la-aanta gudniinka fircooniga ah, taas oo sanad walba marka la gaaro 6da bisha Febraayo laga xuso adduunka oo dhan.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doonaa Fatxi Maxamed Axmed iyo anigoo ah Cali Maxamed Gutaale. Gudniinka fircooniga ahi waa xadgudub loo geysto gabdhaha iyo haweenka, iyadoo tiro fara badan oo gabdhahahi ay la kulmaan dhaawacyo jireed iyo kuwa maskaxeed, gaar ahaana xilli ay weli ku guda jiraan koritaankooda jir ahaaneed, taas oo dabcan saameyn ba-an ku reebta noloshooda mustaqbalka. Dalal badan oo caalamka ah ayaa gebi ahaanba iska mamnuucay isticmaalka iyo ku dhaqanka gudniinka fircooniga ah. Dalal kooban oo ka mid ah wadamada caalamka ayaa weli laga isticmaalaa caada dhaqameedkan foosha xun ee gudniinka fircooniga ah, iyadoo aan inta badan wadamada Islaamka lagaba aqoon waxaan loo yaqaano gudniinka fircooniga ah. Dalkeena Soomaaliya haddii aan eegno, dowlad goboleedka Puntland oo ka mid ah dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ah nidaamka maamul ee hirgeliyey shuruuc iyo qawaaniin lagu mamnuucayo gudniinka fircooniga ah.
Haddaba si aan wax uga ogaano sida uu sharcigaas u saameeyey dadaalada lagu ciribtirayo gudniinka fircooniga ah, ayaan waxaan la xiriirnay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowlad goboleedka Puntland, Sahrakiin, oo aan ugu horreyn weydiinay: caadada gudniinka fircooniga ah waxaa caalamka looga aqoonsan yahay xadgudub ka dhan ah xuquuqda aadanaha ee gabdhaha iyo haweenka. Marka ma noo sharaxi kartaa sababta?
Gudniinka fircooniga sidiisa waan la soconaa, inkastoo aan fircooni keliya aana ku ekaanin. Gudniinka haweenka sidiisa waa horta waa dembi la galay iyo dadnimo lagu tuntay. Dabcan inay adduunka u aqoonsato inuu yahay xadgudub loo geysto haweenka iyo gabdhaha yar, dee waa wax runtii ah oo qof kastaba uu ogaan karo dabcan, oo adiga ogta, aniga ogahay. Gudniinkana waa saan la socono, waa dhibaato aad iyo aad u xidideysatay oo bulshada Soomaaliyeed runtii raadad aada u xanuun badan ku reebtay. Marka in adduunka u aqoonsado inuu tahay xadgudub, dee waa sax, way tahay, oo waa xadgudub oo loo geysanayo qofkan shaqsiyadiisii, dadnimadiisii, naagnimadiisii, maarata bili-aadnimadiisii, dhinac kasta, maaragtay ruuxnimadiisii maaragtay. Marka waa xadgudub aada u xun, dhaawacan ku ah gabadhii, nolosheedii iyo bulshadana saameyn weyn ku lahaa. Marka waa sax in loo aqoonsado inuu xadgudub yahay. Waxaa kamid ah dhaawac nafsiyan, midka ugu weyn runtii aniga mar walba aan ka hadlo waa kaas. Dadka inta badan waxay isku mashquuliyaan dhaawac jir ahaan uu u geysto gudniinka. Jir ahaanta biniaadanka haddii ama gacan laga jaro ama lug laga jaro, waa laga yaaba inuu la qabsado, laakiin biniaadanka marka wadnihiisii la jeexo oo la saro, ruuxiisii laga dhiijiyo oo maaragtay ile maadaama ay tahay maanta xubinta taranka ee haweenka Ilaahay siiyey, ay tahay calaamadii ka dhigaysa gabadhan gabar biniaadan, naag, sumadii ay kaga duwaneed ragga laga dhaawacay maaragtay oo loo gafay oo maaragtay dhib weyn loo geystay, dee waxay u geysanaysaa nafsiyan. Waa wax xanuun soconaya intay nooshahay, waa xanuun iyo dhibaato ayna kasoo dawoobeynin maarata oo daawo lahayn. Marka dhibaatooyinka u geysta waxaa kamid ah dhaawaca u geysta gabadha nafsadeedii, iyo marka labaad lagu xujiyo oo ah midkii korka oo gabadhii kaadidii iyo dhibaatooyinkii iyo dhali markay gabadhu dhasho dhimasho uu geysto maaragtay, ee gabadhii galmada ay dhib xanuun ku qabto, maaragtay dhaawacyaal badan oo aada u dhiigaya oon laga sheekeyn karin. Marka waa runtii waa wax aada u xun gudniinka. Waxaan rajeynaa in maalin maalmaha kamid uun xidada loo siibi doono.
Hirgelinta shuruucda iyo qawaaniinta ka dhanka ah gudniinka fircooniga ah waa tallaabo weyn oo hore loo qaaday, taasoo islamarkaasina qayb ka ah ciribtirka caadadan halista badan ee gudniinka fircooniga ah. Marka maxaa saameyn ah oo sharcigan ka dhanka ah gudniinka fircooniga uu ku yeeshay bulshada, gaar ahaana dadka reer miyiga ah ee Puntland?
Walle runtii waa midii hadda su-aashan waxaan umaleyn inay u dhowdahay su-aashaadii hore. Saameynta ay ku leedahay bulshada horta waa mid common oo dadka dhan ka dhexeysa, mid miyi degan iyo mid magaalo degan. Reer miyiga iyaga waa dadkii miyiga oo dadka magaalada xoogaa yar information ay helaan, in laga sheekeynayo ogyihiin, waa wax xoogaa laisla wada ogyaho, dadkii xoogaa dhaqdhaqaaqa jiray in laga hadlo iyo dhibaatooyinkiisa laga sheekeeyo. Marka dadka miyiga jooga xoogaa fursado ay bay helayaan inay ku maqlaan dhibaatooyinka uu leeyahay, oo maaragtay waa wax howl in muddo hadda lagu soo jiray oo la wado si maaragtay loo joojin lahaa.
Laakiin miyiga, dadkii miyiga ku nool noloshoodii kale maaragtay la daalaa dhacayaan, waxyaala kale ku mashquulsiyin. Marka arrinkan gudniinka mid ma ah xisaabta ugu jiro, laakiinse miyi iyo magaalada 100% miyiga ku xoog badan yahay, waa ka geeri badan yihiin, waa ka dhibaato badan yihiin maaragtay. Laakiin saasay tahay, inta badan si xuma lagama hadlo, ama ayaga xitaa naftirkooda waa dhibaato iyo maaragtay dhimasho ay ogol yihiin, maadaamay dhaqan u arkaan waxaan oo ilaahay hadda maaragtay ayna la fahansiinin ama ay fursad ay ku fahmaan ay u helin inuu waxaan dembi yahay, dulmi yahay, naftooda iyo nafta caruurtoodana maaragtay uu lidku yahay. Marka miyiga waa kaga badan yihiin magaalada oo dhibaatadanka runtii aad aad bay halkaa u saameysaa.
Marka maxay yihiin caqabadaha hortaagan hirgelinta sharcigan ka dhankaa gudniinka fircooniga ah? Sideese wax uga qabanaysaan?
Caqabadaha hortaagan waxay tahay gudniinkan sidiisaba biniaadamka aad buu dhaawac ugu geystaa maskaxiyan, maaragtay, nafsiyan saan sheeg. Marka caqabadaha hortaagan ee ugu badan waxay yihiin bulshadii baan ilaahay hadda 100% ka dhaadhacsaneen dhibka intee dhibku la egyahay. Bulshadii ma fahansana. Waxaan wuxuu ahaa dhaqan la ogolaaday, dhaqan diintii ku milmay, dadkii marka hore caqiide ay u qaateen ay diin u maleeyeen. Laakiin dadkii marka maadaama ay caqiide iyo diin marka hore dadkii u maleeyeen oo waxaan ay ogolaadeen, sidii marka looga dhaadhicin lahaa waxaan diinta waa ka dheeryahay, dadnimada waa ka dheeryahay, iska dhaafa, waqti badan ay qaadanaysa. Caqabadaha hortaagana waxaa ka mid ah in bulshadii ay ku baraarugsaneen xanuunka iyo raadka iyo dhibaatada uu ku haayo. Bulshadii weli ma fahansana. Fursad ay gabadhii ku fahanto, maarata hooyada ay ilmaheeda maarata ay ku fahanto inay dhibkan dhaawacan u geysan, iyadii xitaa ma helin. Marka sharciyadii hadda anaga Puntland waa wadnaa, muddaan kusoo jirnay. Waxaan kala shaqeynaa wasaaradda cadaaladda, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda haweenka. Waa wadnaa, gacantaan ku haynaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa maarata in la baasgareeyo oo dowladda maarata ay go-aankaas qaadato in gudniinka uu noqdo sharci, uu noqdo qofkii waxa gudaha in la ciqaab la mariyo. Marka hawshii waa wadnaa, laakiin waa nagu yaro daba dheeraatay. Insha Allah waa wadnaa. Waxaan caqabadaha oo maarata hakin keenayo oo dardar gelinayna waa fahan la-aantii naga haysta dhinaca nimanka culmiinta, culamada naftirkooda, ayaga naftirkooda culeys nagaga imaanayo, oo waxaa u baahana dhinaca diinta inaan kasoo galno dadkii oon uga sheegno, aan uga digno khatarka ay leedahay.
Maxaa loo baahan yahay in la sameeyo si loo ciribtiro gudniinka fircooniga ah? Yayse mas-uuliyadi ka saaran tahay?
Waxaa loo baahan yahay in la dardargeliyo sharcigan hadda noo yaalo, in cambaign kale oo cusub iyo baraarujin cusub la bilaabo. Waa lasoo sameeyey, laakiin mar kale lagu soo rogaal celiyo oo bulshadii loo sheego oo dadkii la kiciyo oo dadkii howl la wada qabanayo ay tahay, aan lagu sii dayn keliya maaragtay dadka dowladda ah, shacabka naftirkooda ay ka dhiidhiyaan, wada shaqeyn la sameeyo. Maaragtay kacdoon bay u baahan tahay howshan, kacdoon iyo meel cududa la isugu geeyo oo maaragtay jihaad lala galo dulmigan oo lala jihaado oo bulshadii loo sheego dhibku ay leedahay, oo culammada naftirkeedii oo hadda caqabadaha nagu ah annaga oo bulshadii maaragtay aan dhinacaas rabin inay kaga hadasho oo ka qayb qaadato si loo joojin lahaa sharciga nagala shaqeyso, naftirka dhiirigelin loo sameeyo, maaragtay oo wacyigelin loo sameeyo.
Aad ayay u mahadsan tahay. Taasina dhegeystayaal waxa ay ahayd Sahrakiin oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowlad goboleedka Puntland oo marti noogu ahayd barnaamijka Tubta Nabadda.
Welina dhegeystayaal, waxa aan bartanka uga jirnaa qeybtii 223aad ee barnaamijka Tubta Nabadda, waxaana weli inoo socsocda qeybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee aan markanu gudubno Madiino Axmed Maxamed oo muddo aada u dheer gabdhaha u gudi jirtay habka fircooniga ah, hase yeeshee haatan horseed ka ah ololaha lagu ciribtirayo gudniinka fircooniga ah. Madiine Axmed waxa ay caan ka ahayd magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaanan ugu horreyn weydiinay, maadaama ay muddo dheer ku lug lahayd ku dhaqanka caado dhaqameedkan, maxay tahay sababta aad hadda ugu ololeynayso ciribtirkiisa?
Oo ma aragtaa muddo badan baan kusoo jiray inuu faa'iido lahayn oo ma aragtaahe oo bulshada wax hore u wadan uuna ahayn ayaan go'aansaday. Marka haddana wacangelinta oo nala wacangeli aan haddana dhankayga ka raacay dadka wacangelinta oo hadda ama magaalada ama reerarkeeda degan aan ka mid ah. Waxaan dhihi lahay wixii ma aragtaa hadda gudniiniga fircooniga ah wixii hadda istimcaala, waxaan dhihi lahay wax fiican ma ahan, waxaas waa wax laga soo tegiyey, layska dayo. Muddo badan baan ka shaqaynay oon gabdhaha guday, gudniinkana dhibaatada uu leeyahay waan arkay, gabdhaha dhibaatada ay kasoo mareenna waa arkay, aniga naftaydana waa arkay. Hadda waxaan u jeeday inuu dhibaatada ay ku haayo bulshada oo wax faa'iide auna lahayn aan arkay. Markii nala wacangelina wacangelintii baan qaatay, sidaasaan ugu hero ugu cirib jaray.
Marka balna fahamsiya halista caadadan oo noo sharaxa waxa ay uga dhigan tahay gabdhaha iyo haweenka, xanuunka, halista muuqata, xaaladda caafimaad xumo ee wakhtiga dheer jiri karta iyo cawaaqibka niyadeed ee uu sababi karo gudniinka fircooniga ahi.
Wuxuu sababayaa dhibaato badan buu sababaa. Maalinkii la gudo dhiigbax uu leeyahay, kaadi ku ceshiga uu leeyahay, guur markay tahay sidoo kale, markay dhalay sidoo kale, markay caado timaad sidoo kale, infectionka sidoo kale, dhibaato badan bay leedahay. Dhaqanta bulshada iyo dhaqan xumay leedahay bulshada. Marka waxa waaye wacyigelinta iyo maaragta gudniinka oo sunno gudeynta ayaa lagu biiray. Intaas waa la kulantaa. Waxaa ku dhacaa tusaalaha meeshii ama kaadi soo mari lahayd ama caado soo mari lahayd ayaa xiran. Waxaa ku dhaca marka infectiona ku dhaca, ama kaadida maba maraysa si iskugu celinay ama caadada iskugu celinay, dhibaatada meeshaasay ka bilaabanaysaa. Haddana marka ilmaha dhalaysa sidoo kale kaba sii daran. Wuxuu leeyahay jir la jarjaro oo dhiig baxa oo dhibaato ah oo ma aragtahay kaadida ku ceshoonto oo qeyb la jaray oo markii la gaara maaragtahay ama 2 habeen ama 3 habeen ay joogto oo canuga haddana dhiig baxo oo xidid iska furto oo wixii maaragtahay canuga waa dhiig baxay, saanay tahay, saanay tahay, oo iska suuxdo, dhiigga markuu ka dhamaado iska suuxdo. Marka aqbadaas badanay leedahay, dhimashana waa leedahay. Marka maxa waaye intaasoo dhibaato ah uu leeyahay horta gudniinka fircooniga ah. Cudurna waa ka dhalan karaa oo maaragta meeshii kaadida ceshatay iyo meeshii dhiigga ceshatay cudur waa ka dhalan karaa. Gabdhahana markii maalinkaas meesha lagu gudaa waxaad leedahay meesha maanta waxa lagu qalaa maxay yihiin? Waa ayaka dhanba waa dusayin, waa mid waa sii orday, waa lasoo qabanaa, mida kale waa sii cabaaday, ta kalea lasoo qabanaa. Horta dhibaatadaas badan ay leedahay. Guurkii iyo dhalmadii waxa waaye horta guurkiina sidoo kale waxaa laga xilliga qaangaarka ah waxaa laga yaabaa horta qofka inuu xanuunsado oo infection ay wixii caadadii ku reebto oo maaragtay canug oo iska rafaado oo haddana sidii lagu guursado ay kusii rafaado oo markii la guursada xataa ay sidii gabdhihii maalinkii la gudaayo oo kale ayna ay u cararto. Maalinkii dhalmada haddana dhibaato kale yay la kulmaysaa. Marka dhibaatadaas iyo xanuunkaas iyo maaragtahay cuduradaas oo iska imaanaya oo infectionka ku jiro dhibaatadaas ay leedahay.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta aada u direyso dadka ku shaqaysta fulinta caadadan, hooyooyinka iyo guud ahaanba aabbayaasha Soomaaliyeed?
Diri lahay fartiin aan u diri lahay ummadda Soomaaliyeed oo waalidiinta gabdhaha dhashay, waxaan u diri lahay inay ka joojiyaan dhibaatada haysata gabdhaha gudniinka fircooniga oo maaragtay jirtooda la jarjaraa markasta. Qof kasta waa ogyahay. Anigana intaasaan kasoo shaqeynay, in badan baan kasoo shaqeynay, inay macquul ahaynaan arkay, inay diintayna ayna sheegaynaan arkay, sidaasaan uga haray. Anigana bulshada waa lay wacangelin, anigana dhankayga hadda wacangelinta aan ka raacay dadka waan wacangeliyaa joojiya gudniinka fircooniga oo ku habboontaa in la joojiya, intaasaan u fari lahay.
Aad ayay u mahadsan tahay. Taasina dhegaystayaal waxa ay ahayd hooyo Madiine Axmed oo muddo dheer ku shaqaynaysay gudniinka fircooniga ah, balse hadda hogaaminaysa codadka ka digaya halista uu leeyahay gudniinka fircooniga ah.
Markana dhegaystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka. Wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa waxa uu si kul u cambaareeyey weerarkii bahalnimada ahaa ee ay dhowaan kooxaha argagixisada ah ee arxanlaawayaasha ah ee Al-Shabaab ay ka fuliyeen goob dad badan oo rayidii ay isugu yimaadaan oo ku taala magaalada Muqdisho. Wakiilka ayaa waxa uu sheegay inaan haba yaraatee la aqbali karin weerarada noocan oo kale ah ee lagu gumaadayo dadka Soomaaliyeed.
Wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, iyo saraakiil sare oo ka tirsan hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa booqday magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. James Swan ayaa la kulmay madaxweynaha Somaliland oo ay ka wada hadleen sida Qaramada Midoobay iyo Somaliland ay isaga kaashan karaan sanadkan howlaha muhiimka u ah bulshada reer Somaliland.
Markana dhegaystayaal, annagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeena, bal aan u weecanno dhinacii maaweelada, aan ku yara nasanno oo aan wada dhagaysanno hees ka hadlaysa halista gudniinka fircooniga ah.
Wehey wehey, cadada guunkee guracan, cadada guunkee guracan, dhaxay gabdhaheena galaafatayo, Dhaxay gabdhaheena galaafatayo, gunaadiyo ay u geysatay nabar, gunaadiyo ay u geysatay nabar.
Barbaa galbado umusha ku go'o, barbaa galbado umusha ku go'o, gogoynta jirkoodu gafwayaan, gafwayaan, gogoynta jirkoodu gafwayaan, gafwayaan, gogoynta jirkoodu gafwayaan, gafwayaan, gogoynta jirkoodu gafwayaan. Gudniinka bulshooy habluhu ma gayaan, gudniinka bulshooy habluhu ma gayaan, gudniinka bulshooy habluhu ma gayaan, gudniinka bulshooy habluhu ma gayaan.
Waa tahay dhegaystayaal, intaasina aan uga gudubno heestaasi ka hadlaysay halista uu leeyahay gudniinka fircooniga ah. Waxaana intaas noogu dhammaaday barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay maanta mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo diri kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yaa Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinka oo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.